Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show mar kale. Waa maalintii labaad oo tripkeena. Sida hadda arkaysiin, waxaan kasoo dhex baxnay god weyn. Sida arkaysiin, TA-gan ayaa xala seexday oo yani aan 10 hour breakgay ku qaadanayay. Marka asxaabta, dartaana ayaa I-30-ga ayaa saarannahay, weli 40-ga weli ma gaarin. Marka wax yar kadib ayaa ku laaban doonaa I-30-ga, I-30 Eastiga weliba. Marka asxaabta, I-30 Eastigan ayaa qabsanaynaa. Weli xoogaa ayaa noo dhiman oo maanta o dhan waa soconaynaa ilaa cawaday 10. Cawada 10 ayaa tagi ay leedahay GPS-ta. Markii la arkay maalintii labaad ee Arkansas ayaa ku dhex jirnaa oo breakgeedana ku qaadana. Hawada xalay seexday, coffeegaana ka soo karsaday, truckga dhexdiisa ayaa ku karsaday coffeegan. Yacni TA-gan aan hadda ka soo baxooyo waxaa ku jeclahay horta TA oo Prescott oo ku yaala, Prescott magaalo dhaho Prescott, Arkansas. I-30-ga waa TA aad iyo aad u weyn, weligay iyo allahay. Halkan ayaa ka qabsanaynaa 30 Eastiga. Marka TA waxaa waaye TA aad iyo aad u weyn, weligay allahay ma arki jirin asoo buuxin. TA zaa'id weyn waa, laakiin xalay markaa imaaday waxaa ka bannaanaya godad yar, meelo yar yaraa ka bannaanaya, almost full oo ah, ma fahanti? Markaasaa waxaa lagu leeyahay Maraykan waxaa ku yar truckyaasha. Inta xaggee uga yar yihiin? Truck stop walba aad tagtid, five meesha la gaaraba almost full waa ama full waaye. Mararka qaar waxaa kugu dhacaysa truck stopyada oo safe areada aad joogtid oo kale, hadba safe ay ku xiran tahay say full u yihiin darteed. Truck stop aa gelay, saacadihii way kaa dhamaa rabaan, waa daalan tahay, zaa'id full waaye. Rest area tagay, meel ma ka banaana, full waaye. Habeen waxaa xasuustaa saddex afar truck stop aa isku maray oo mid walbo markaa gala full, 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 ilaa ma markii dambe meel aa istaago oo safe markaa waayey, fuel islandka dhinaciisa iska istaagay. Fuel islandka qof ma joogin, waa iska dhex fadhiista, waa soo jeeday. Markaasaa dadka markay qof baxaa geedahay, qof markuu baxay, qofaa baxay oo waddada fuulaayay, markaasaa parkingkiisa orod ku galay. Marka truckyada zaa'id ay u badan yihiin wallaahi, truck stopyadana zaa'id ay u yar yihiin markii loo fiiriyo. Yani waxaa lagu leeyahay waxay lamid tahay 11 truck walbo, 11 truck walbo inay hal parking u dagaalamayaan. Truck stopyada iyo truckyada markii la isbarbar dhigo, waxayse u yar yihiin truck stopyada darteed ama meelaha rest areada, meelaha truckga oo seexanayo. Waxay la mid tahay, yani microfonkiina oo ka baxaa malina, waxay la mid tahay halkii parking 11 truckga kusoo aadayaan. Marka taas waaya u arkaysa dad jidka oo shoulderka oo kala seexanayo, on rampka, off rampka seexanayo, which is not safe, halis waaye, dhib weyn waa accident yaal waa lagugu dhici karaa, tuuga ku imaan karta, halis waay. Marka Ilaahay wax dhibana ma tuso. Marka asxaabta, waa kana I-30-ga hadda ku yaacuna. From 30-ga waxaa ku yaacaynaa 40-ga, 55-ka waxaan ka qabsanaynaa Memphis. From 55-ka 57-ka ayaa heeri Missouri markaa dhaafno qabsanaynaa, Missouri galno. 7-ka ayaana keenaya meesha u socona. Subaxii meesha waxaa layga dejinayaa 7 ilaa iyo 2 o'clock. Marka 7 ama 8 ba waxaa rajeynaya inaan iska dejiyo insha Allah.
Oo mid kala raadsado. Marka asxaabta, khayr ayaa idiin rajeynaya. Ila socda waddada oo ila arka. Let's go guys, safarkeena weli waaye. Okay, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walbo adduunka ka joogtaan. Sidaa arkaysaan hadeertaan, yacni rarka waa iska soo dejiyey. Hadeertaanna waxaa imaaday meeshii aan rarka kale ka qaadi lahay, laakiin meel aad iyo aad cariiri u ah waaye, waa arki doontaan. Taraaggeygina zaa'id ayuu u dheer yahay. Dhaagga laga raba, dhaaggaas meeshaas bidixda, godkaas bidixda laga rabaa inaa geliyo. Sidaa aragtaan, gaariyaala inta buuxo, qashina baasha qashinka xagga yaala, inta dhinaca midigta derbi weyna kaa xigo. Marka wallaahi cariiri zaa'ida waaye, waa lagu silcaa kan oo kale. Parking galow haddaa zaa'id u taqaanid iyo haddii kale it doesn't matter. Meeshaan oo kale markaa imaadid, waa inaa mar walba degtaa oo taraagga aa ka degtid, aa iska fiirisid oo yacni miraayadahaaga la socotid. Wax yar haddaa ka shakiso aad degtid, sababtoo space maba haysatid, spaceka ayaa aad iyo aad kugu yar. Marka asxaabta, parkingkan saa u geli doona ilaa arka insha Allahu. Kadibna rarkan ayaa halkan ka qaadayaa, wuxuuna u socdaa laba stop waaye. Stopka koowaad ee Chicago ayaa dhigaya Home Depot, stopka labaadna waxaa waaye St. Louis, Missouri. Sidaas ila socda asxaabta, ku mahadsantihiin daawashadiina.
Marka parkingkan ayaa iska hubinaya. Marka tartiibkayga waxaa rabaa in aan iska hubiyo. Okay, asxaabta, waa arkaysaan, yacni spaceka aa haysano aad iyo aad ayuu cariiri u yahay. Truckaygana sida u dheeryahay ujeedaan. Yacni meelahan oo kale aad iyo aad ayuu nacbanahay. Mar walba ma imaado, laakiin waa mararka qaar waa kugu dhacaysaa, maxaa ka qaban kartaa? Iyagana marka xaasidnimadooda parkinadii kale oo spaceka haddaa heli lahay gaariyaal yaryar ayay dhigeen. Sidaa ujeedaan derbigan iyo tareylaha, fiiri labadaas gaari xaasidnimaa loo dhigay meesha. Horadaas way dhigi kareen. Kan fiiri haddana meesha la dhigay, qashinka meesha la dhigay. Meeshii awal aad iyo aad u yareed ayaa haddana yacni balaayo lasii dhigay, gaariyaal iyo qashin iyo balaayo. Marka dhinacan waa aragtaan derbiga kaa xigo, afarta koona derbiga kaa xigo, cariiri zaa'id waaye. Marka asxaabta, meelahan oo kale markaa imaado waa inaa aad iyo aad isku ilaalisaa oo mar walba degtaa oo iska fiirisaa. Haddii kale ama truckga iska jajabinaya ama ummadda ayaa waxooda jajabinaysaa. Marka be careful, guys. Okay, asxaabta, sida arkayseen, yacni parkingkan parking aad iyo aad waali oo ayuu ahay. Marka alxamdulilah hadda way ii dhameeyeen parkingkooda. Mar le aa ka baxo meesha, meel waalana ahayd. Yacni waayahan meel saan camal lama arkin. Hadartaan waa ii dhameeyeen, albaabadeyda ayaa soo xiranayaa. Kadibna delivery koowaad waxaa ku leeyahay Chicago, delivery labaadna St. Louis, Missouri. Marka waa ila arki doontaan haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Waxa rarka aa qaadonana wuxuu ahaay shopping carts, bahalada yaryar oo la riixo lagu adeegto oo markaa adeeganaysid adeega aa saaratid. Marka meesha meel yacni waali ah waaye, cariiri zaa'id, truckga zaa'id ay u buuxiyeen, waa aragtaan. Home Depot ayaa iskale shopping cart yaashan. Home Depotga kale u socdana insha Allah waxaa rajeynaya inuu asagana saan camal naqan oo yacni meel iska normal noqoto. Laakiin waa lagu yaqaanaa Chicago mar walba markaa imaadid, yacni waali, cariiri iyo low bridge iyo dhibaato dhan Chicago loogu imaadaaba. Marka asxaabta, waa ila socda. Marka wallaahi meeshaan maanta waali ayay ahayd. Yacni asxaabta, meeshaan oo kale waa meelaha laga duceysto. Yacni qof hadda kasoo qaad oo hadda training kasoo baxo oo kale oo wiigiisa ugu horeeyey truck wadaayo kale, meeshaan haddoo imaado dhibaatadoo la kulmi karo. Bal imagine meesha meel waalan waa meel cariiri waa. Mar le Ilaaha bixiyey, Ilaahay ii dhameeyey, alxamdulilah, si nabad ah ayaa mahad iskale. Marka asxaabta, videogeena waa sii soconaynaa insha Allah. Hadeertaan Horta laba stop ayaa leeyahay. Stopka koowaad Chicago waa horena waa idinkugu sheegay. Meesha ka leexanaya fiir cariirigeeda, sida looga baxaya kaliyaaba iyada dhanba aaba shaqo kale eh. Meesha gelitaankeeda, kasoo bixitaankeeda, parkingkeeda iska iloow, bixitaankeeda absaan rafaad waay. Marka alxamdulilah, si nabad hadda uga baxoono. Marka asxaabta, pickupka inta waaye horta waa isla Chicago le waa eriyadeeda. Deliveryga koowaad waxaa waaye Home Depot ku yaalo Chicago. Waxaa ku dejinaynaa Chicagoda Home Depotga. 45 mile ayuu noo jira hadeertaan. Adiga Chicago waa ka baxsanaa hadda, laakiin hadda ayaa aadaynaa insha Allahu. Marka asxaabta, deliverygaas ayaa sameynayaa, kadibna kan kaletood cawaday ama subaxii cawada ayaa ku dayaa insha Allah. Way furan yihiin ilaa 10 hadda iga dejinayaan. Kadibna insha Allah meeshaas ayaa kasii wadaynaa baasha. Laakiin deliveryga oo St. Louis markaa tagnaya ayuu ku dhamaanaa insha Allah videoga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Videoyaasha noocan haddii aad ka heshid, maxaa sugaya? Like saar, comment ka bixi sidaa u aragteed, ra'yiga ka dhiibo, yacni videogana share dheh. Marka haddeertaan waa check out ayaa sameynayaa oo securityga ayaa kasii baxaya insha Allah. Kadibna waddada ayaa qabanaya. Sidaas ila socda oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Ila dejiya deliveryga koowaad iyo kan labaadba.
Okay, asxaabta, sida arkaysaan hadeertaana waxaa joogaa Home Depot-gii oo rarka way iga dejiyeen. Half ayay leeyihiin, adiga 100 iyo xoogaa habo halfkooda way la degeen. Hadeertaana yardkooda ayaa kasii baxooyaa oo wadada ayaa ku laabanaya. I-55-ka ayaa xoogaa ad ii jirto. Ninkaas haddaanoo isugooya albaabka ayuu rabaa inuu xiro. Qofka ugu dambeeyey oo yacni meeshaan rarku dejinaya aniga waaye. Saa markaa u baxo hore ayuu ka xiraya. Marka asxaabta, yacni meeshaan xataa imaashadeeda mashaqo ayay ahayd, laakiin dhib ma lahan, we are not complaining. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa si nabad noogu dhameeyey. Haddeertaane waddada ayaa qabsanaya haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Waa dhinacyada meel meelo badan oo low bridge ah waa soo arkay. Marka waxaa waaye focuska inaa waddada iska saar ayaa rabaa haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Chicago waa tana. Marka Chicago, Illinois haddaa maqashay, waa tana. Ma ahan meel oo truck friendly ah. Yacni haddii aa magaalooyinka gudaha u gashid oo kale, truckga ma u fiicno, cariiri zaa'id waaye. Truckgan aad ayuu u weyn yahay, low bridgeka ayaa ku badan, yacni dhibaatadeeda ayaa iska badan. Marka asxaabta, waddada ayaa iska fiirinaya oo gaariyaashan kaama istaagayaan oo hore hore ayay kusoo galayaan. Marka waa inoo insha Allah marka waddada galo, waddada ayaa galaya, kadibna delivery kaletood ayaa is arkeena. Adiga waa idinla socodsiina insha Allah wixii dhaco.
Continue on Southwestern Boulevard for 1 mile.
Turn at the first left onto West 45th Street. Turn at the first right onto Southwestern Avenue. Rerouting for trucks is prohibited or not advised. Rerouting for trucks is prohibited or not advised.
Head south on Southwestern Avenue toward West 44th Street. In a quarter mile, turn right onto West 45th Place.
Turn at the first right on.
Okay asxaabta, sidaa arkaysaan dartaana habeen waaye, waa 10 habeennimo. Waxaana ku jira dhaagii oo qeybta u dambeysa ayaa laiga dejinayaa stopkii labaad. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Videoga ilaa iyo halkan haddii aad soo gaarta, aad ayaa kaaga mahad celinayaa. Like ta saar, comment ka bixi, subscribe-kan ha iloowin. Videogan iyo videoga xiga hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maca salaama.